Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel weliba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti waliba idin tahay wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa in aan ka hadlo su-aal in badan oo bulshada ka mid ah maskaxdooda ka dhex guuxayso amaba isweydiinayaan, oo ah qaliinka dhalmada kadib muddo intee la-eg ayaa laga doonayaa hooyadu in ay dhalmadu ay ka nasato amaba aysan uur qaadin. Qaliinka dhalmada waxaa afka qalaad loo yidhaahdaa ama loo yaqaanaa cesarean section ama C section, waana qaliin lagu kala badbaadinayo hooyada iyo uurjiifkaba. Intu badan ama waxaa qaliinkan go-aanka gaara dhakhtarka. Siyaabo kala duwan ayaa loo sameeyaa qaliinkan ama siyaabo kala duwan ayaa hooyadu loo qalaa xilliga dhalmada, sida uurjiifka uu soo hormarsada lugaha, boodyaha amaba dhinac uu ka yimaado xilliyada uu dhalanayo, amaba dabakeen ah, ilmamareenka oo aan si dhammaystiran u furmin xilliga dhalmada, ama hooyada miskaheedu aada u yar, uurjiifkan uu aada u weyn yahay, madaxa uurjiifka aada u weyn soona mari karin ilmamareenka, uurjiifka uu ku dhex meeda gudaha minka. Sidoo kale qaliinkan waxaa loo sameeyaa ama la sameeyaa buro ka soo baxda afafka hore minka, taasoo xanibta dhalmada oo xanibta. Sidoo kale qaliinkan waxaa la sameeyaa ama loo sameeyaa hooyada sito ama hooyada sido mataana oo loo arkay inay si caadiha u dhali karin, iyo xaalado kale oo badan way jiraan oo loo sameeyo qaliinkan. Mar walba waxaa go-aanka gaara dhakhtarka kolkoo arka kadib xaaladda hooyada. Mararka qaarna qaliinkan waxaa go-aan laga gaaraa hooyadu intaysan foosha qaban ka hor. Waxaa isweydiin mudan, muddo intee leeg ayaa laga doonayaa hooyadu in ay ka nasato dhalmada amaba aysan uur qaadin qaliinka dhalmada kadib? Waxaa halis ah in ay hooyada uur qaado 6da bilood ugu horeeyo ee qaliinka dhalmada kadib. Waxaa wanaagsan hooyadu in ay sugto ugu yaraan 2 sano inay sugto ayaa wanaagsan, maxaa yeele haddii ay 2 sano u dhexaysiiso kolka la qaaday iyo markay uurka qaadayba, haddii ay 2 sano u dhexeedo amaba 2 sano aysan uur qaadin, waxay jaanis u helaysaa uurkeeda xiga inay si caadi ah u dhasho, aysan qaliin ku dhalin ayaa laga yaabaa in ay jaanis u hesho. Sidoo kale dhalaanka waxay jaanis u helayaan iyana in ay 2 sano si saxan ama si wanaagsan ay u jaqaan ama ay u nugaan caanaha. Marka waxaa wanaagsan ama aan idinkula talinayaa in aad 2 sano aada sugtaan qaliinka dhalmada kadib. Maxaa ka dhalan karo haddii hooyadu ay si fudud ay uur ku qaado qaliinka dhalmada kadib? Sidaa hore idinkuuga sheegba, waxaa halis ah in hooyadu 6da bilood ee ugu horeeyo ee qaliinka dhalmada kadib in ay uur ay qaado. Waxaa wanaagsan inay hooyadu 2 sano ay sugto. Xaalado khatar ayay geli kartaa haddii hooyadu si fudud ay uur ku qaado. Xaaladaha khatarka ay geli karto waxaa ka mid ah in minkii uu qarxo amaba uu dilaac uu ka yimaado, maxaa yeelay iyagoo boogtii ama meesha laga qalay oo ilmuhu laga soo saaray iyagoo si wacan isugu dhegin ayaa laga yaabaa in ay hooyada ay uur ku qaado, maxaa yeelay bishiiba bilshii ka dambeyso minka wuu sii weynaanaya, maxaa yeelay ilmaha ayaa soo riixay, wuu sii weynaanaya. Marka hooyadu waxay khatar ugu jirtaa in yacni ay minkii uu dilaaco. Sidoo kale waxaa dhacdo haddii ay xilli hore ay uurka qaado in madheertii ama iwadu inay meel qaldan ay kaga dhigto gidaarada minka. Sida caadiga ahi, hooyadu ugxaanteeda Iyo xabada aabbaha marka ay kulmaan, waxay inta badan waxay ku kulmaan fallopian tube, tubada loo yaqaano fallopian tube. Kolkay kulmaan kadib way isa soo raacayaan oo waxay usoo deganayaan gudaha minka ayay usoo deganayaan. Kolkaas ayay waxay ku dhagayaan gidaarada minka. Marka waxaa laga yaabaa inay si qaldan ugu dhago. Sidoo kale hooyadu waxay khatar ugu jirtaa inay dhasho caruur miisaankooda hooseeyo ama aanan gaarin xilliga dhalmada ama 40-ka wiig aa u dhammaystirmin ama 9 bilood. Kolkaad dhashid kadib waxaa wanaagsan in dhakhtarkaaga aad ka codsatid daawooyinka ilmaha lagu kala fogeeyo amaba uurka looga hortago. Fadlan walaal, ka taxadir caafimaadkaaga oo ha ku fududaanin inaad si fudud uur ku qaado ama ha ku fududaanin inaad uurka qaado xilli hore qaliinka dhalmada kadib. Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato,
Fadlan subscribe saar.
Hana ka iloowin inaad muuqaalkeena Wixii su-aalaha aad qabtid waxaa noogu reebaysaa barta commentiga.
like saarto.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.